Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar aynu ku eegano siyaasiyiin maalin kasta iyo saacad kasta xayaabsanaa warbaahinta farta ka hor ruuxi jiray. Wadankii waa la dhacaya, carab baa laga xaraashay, waa lagu kala guurayaa, car Berbera kaalaya, Somaliland maanta ayaa lagu kala dhaqaaqaya, waa xaaraanyahan, odaygu ma taliyo, ciyaal baa waddanka xukuma, haweenbaa habeenkii taliya, Siilaanyo mee, xafaayad buu sitaa. Raggii hadalkooda xadiiska ka dhigi jiray oo maanta juuq iyo jaaq midna laga laayahay. Cali Gure buuggii cayda madaxtooyada iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo loogu faygaray, hadh iyo habeen warbaahinta ayuu ka hor xadiisi jiray. Iminkase ubaxyada jannada ka baxa ayuu daliishadaa. Shalayna waa la kala guurayaa iyo car Berbera kaalaya ayuu xaalkiisu ahaa. Ila milicso isagoo caydan Siilaanyo iyo xukuumaddii wakhtigaasi xadiisaya.
Waxaan u ahaa dhibaatooyinka qaranka inaan xadhig iyo xabadi xal u noqon. Masiibada Somaliland ku habsatayna waxaa kow ka ah xukuumad aan xal kaleba aqoon. Xalka qura ee ay taqaanaana uu yahay xadhig iyo xabad. Bal halka ay geeyeen baynu taana eegi doonnaa. Sharci waddanka lagu dhaqo waxaa ugu dambeeyey dhaartii dastuuriga ahayd ee Axmed Siilaanyo ku noqday madaxweynaha ee loo dhaariyey xilka. Halkaa laga bilaabo tallaabadii koowaad waxay ahayd 70 shaqaale oo dhiijiyadii iyo isugu jira in xilka laga tuuro, jaraa'idka lagu soo qoro, iyadoon xeerka shaqaalaha dawladda la marin. Waa tallaabadii koowaad. Ilaa taa maanta socota iyo intii ka dhexaysayna wax sharci ah oo haba yaraata ee xukuumaddaasi ay ku dhaqaaqday ma jiro. Waxa wax lagu wadaa waa qof, waa jacaylkooda iyo nacaybkooda ayaa sharci ah. Waanaan u sheegay hore oo waxaa la leeyahay waxaannu annagu doonnaa waa sharci, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaannu annagu diidnaa waa sharci darro, xataa haddii uu sharci yahay. Dee cid lala hadla garan maayo, anigu madaxweynaha waxba odhan maayo. Waxaa suuragala berrito inay soo fadhiisiiso dumar oo ay tidhaahdo u jawaaba dadka. Habeen dhaweyd ba waa arkayseen 20 dumar oo wasaaradda tacliinta ah oo macallimiin u badan oo la yidhi ordoo kaalay oo taga tiifiyadoo caaya. Ardaydii halkaasaa la marinaya, macallimiintii baa la isticmaalaya oo la leeyahay kaalay oo tiifiyada taga oo aan kulmiyada ahayn dadka ka caaya. Waxaasoo dhan cidda samaynaysana anigu labada indhood baan ku dhufan karaa, waayo inasan weyne ninkii la odhan jiray waxaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaaxay, gartaasi gar uguba bay noqotay oo cid qaadda la waayey. Waxaa la yidhi ninkii inasan weyne la odhan jirayoo Axmed Silaanyaheen madaxweynahaynoo ah xagga hooye awow uga ah ayaa loo geeyey markii dambe. Dabeed gartii sidaa u adkaatay ee muddada socotay wuxuu ku soo gebagabeeyey sodohda halka inanka gacanteedu ka soo gaadho maxaa taagay xaal mooye. Gartii waxay noqotay waa lagu waayey. Qarankan dumar lagu dayn maayo, carruur lagu dayn maayo, ku caqli xun oo kale lagu dayn maayo. Wixii edeb darradooda joojin waaya waa loo jawaabaya, waana la odhanaya waxaannu u soo beegsannay iyo intaannu u soo marnay iyo intaannu iga maalin ka mida noloshayda oo dagaalkii buraha maalin qura oo ka mida noloshayda intaan halgan u soo maray taa anigu dumar iyo u dayn maayo, uga dambayn maayo. Lagu yidhaa Saleebangaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii the last man wey.
Siciid Cilmi Rooble salla caleeh, ninkii qowlalada ka xubay jiray ee marka uu hadlayo islaamuhu odhan jireen maanta ayaa la kala guuray, ninkii farta ruxi jiray ee wallaahida iyo bilaahida uu ku dhaaranayo la mooday in suurtii qiyaamaha la afuufayo, maanta xedhada muxaafadka ayuu safka hore kaga jiraa. Maxaa isbedelay? Kulmiye waa Kulmiye. Waxqabadka uu dhaliilay DP World iyo dekadda Berbera ayaa ka mid ahayd, maanta wuu taageersan yahay oo macmacaankii wiishashka DP World ku furaysay ayuuba gacmaha ku sitay. Maalmaha iyo taariikhda isqoraya hadday leeg qowlalka xubaynta xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa lanaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexay. Hadda baleg, hadda inagu waa dilaalin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa.
Saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhay shacbigii, waxba umay xadhay. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi. 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay yidhahdeen waanada de sidaas heshiiskeedii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Hadday edaab u socon weydo waa la iska hor iman de ya. Hadday edaab u socon weydo, hadday dadka istiraado ku tuman, wallaahi baanay ku tuman karin iyo bilaahi tallah kuma tuman karto. Edab waa servant, khadam weeye, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragteen, awoodda ugu sareysa ee qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xuno, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi, idinku tegi maysaan. Taasuna waa taa weeye. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabaynaa khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay. Waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa kun nin ku dhinteen reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana kiiri waanu wareejinay oo saxeexiisii ee baryaya Farmaajo. Adeega waa maqlaysa hadalkiisa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi bal adeegata. Marka waynu falanay baan idin idhi, wallaahi waynu falanaya, bilaahi taala.
Maxamed Xaashi Cilmi, siyaasi da-weyn, aqoon-yahan ummaddu ku tuhmaysay, maxaa afka ka xidhay? Inkasta oo da-du hayso, haddana warbaahinta kama hor dhaqaaqi jirin oo siyaasiyiintii waa lagu kala tegayaa iyo madaxtooyada ayaanu u daadanaynaa ayuu ku jiray.
Loo helo kolkaa waxa weeyaan Somaliland waa lagu soo tabcay, dad badan baa u dhintay, dadaal badan baa lasoo galay. Maanta tii inan yari intuu tago meelahaa soo warwareego, Abudabi iyo meelahaa soo warwareego, oo dabeetana odayaashii isagoo ka wada powerful noqdo oo isagu ka sarreeyo, oo dabeetana wixii uu doonayo uu marsado, ma aha.
Madashii wadatashiga ee xabad baa dhacaysa, inagu kala kaxeeya, Siilaanyo waa dictator, xalay wuu hurday, carruur gaagaaban baa taladii la wareegtay. Nimankii mujaahidiinta ee toosinta ahaa iyaguna ma hurdada siyaasadeed ayay ku maqan yihiin? Su-aashu waxay tahay, madashii wadatashiga ee durbaanadeeda laga seexan waayay wakhtiyada qaar, halkee ayay ku dambeeyeen?
Waa taariikh lala yaabaa. Xildhibaanadii ummadda soo dooratay waxa uu hadda isaga xildhibay soo dooray, ninka idin hor taagnaa ee baxida ku lahaa ee idin saarayay, ummaddu may soo dooran, cid soo dooran. Oyaanta halka daaqada laga soo gelinayay goobjoog baynu ahay. Markaas weliba kibirka uu ku darayay waabaan la yaabay goorta uu ummadda sidaad uga adkaaday Saleebaan.
Islaanta wadhatada iyo ninka dameerka wada ee biyoolaha ah iyo ka neefka abaarahaasi keenay cashuurtii laga qaaday inaynu laalushu kala qaadanaa xaaraan weeye, yani wax aadamanimada dhaafsan weeye. Ilaahay dee aakhiro halkuu geyn doono Allah uga meelaya, xabaarimo wax kala odhan mayno, Allah uga meelaya, laakiin waa wax ka weyn wax jeeb lagu fido, waa wax ka weyn wax loo hunguroodo. Ninkii shalayta burburiyey Hargeysa, diyaaradda wada, diyaaradihii South Africaanka ee Hargeysa burburiyey, sharikadan maanta la keenayay Abudabi wadato ayay ahayd. Maanta tii baan soo muuseynaya soo saaraya, wax suuragala maaha, wax suuragala maaha. Ummaddu markii hore hadday ka dulqaadatay, madba ka dulqaadan mayno. Waxaanu leenahay guurtida in badan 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 baa ummaddu idin eegtay, un badan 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 baa masiirka ummadda farafaraynayseena. Maanta haddaad taabataan waxay noqonaysaa ayaan darro.
Axmed waa kii ka cararay. Run baan idiin sheegayaa, 31-kii May iyo 27-kii wuxuu ka baxsaday halgankii SNM. London buu cararay maalintii la soo gelayay. Waa maanta xataa ay dowladdii Itoobiya nala joogtay ay yaabtay, ay tidhi wallaahi anigu maanta inaan baxsadeen haddaan halganka haddan ka leeyahay. Hore umaydin maqal, inama yarar baa haydeen. War xabaddaad ka carartay baad weli ku hordaysaa maanta.
Tii aad ka carartay adiga inamadan yaryareen waxba ogeynay, tii aad ka baxsatay, ummaddii aad ka dhuumatay, ummaddii aad habeenka madow waa Xasan Guure iyo raggii uu kaga baxsayey Jigjiga. Boobaa ka mid ah, Hadraawaa ka mid ah, Jaamac Saalax baa ka mid ah, raggaan ka sii xasuusto. Wallaahi wabilaahi watallahi uu ka baxsaday. Car hadday kaa dhab tahay telefishinkaa kaalay, labadeenna ka doodayne. Waxaan idin tusayaa ummad yahay fulaygaasu wixii uu ka baxsaday ee uu ka cararay inuu maanta rabo inuu dad waryaha ku dulleeyo. Walle inaanay beentaa weeye, inaanay soconayn, Axmedow, oo aanad ku faa'iidayn oo aad ka ugu cabaad badan adigu noqonayso. Waynu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay, war ka bax. Maalmihii la xusi lahaa ee dadka xoreeyey ayaa adda xabad guryaha kula dhacaysa. War maalintii loo baahnaa maad ula soo dhacdayd xabadda? Maalintii lagaaga baahnaa xiniyaha iyo raganimada ah, intaa dad masaakiina gurigooda iyo carruur 9 jira iyo 6 jira ugu dhacayso gurigoodii, maalin bay inooga baahnayd. Maanta maalintii wax la dhisi lahaa ee waddankan la hagaajin lahaa ee dadkan loo caqli celin lahaa ee ubadkan yaryar ee soo koraya mustaqbal aynuu samayn lahayn weeyaan maanta. Anigu waxaan leeyahay, war waadigii ka cararay tii runtahayd, beenta ka daa dadkan. Xabaddan way ka soo bixi guriga. Qori nimaan haysani ma jiro, qorigaa bannaanka ha u soo saarina. War markhaati ka ahaada.
Dhammaan xubnahan siyaasadeed ee aan soo tiriyey waxay ahaayeen kuwii caydoodu buuxisay buugga siyaasadda. Wadaadadii xataa saxaafadda siiyey Siilaanyo London ayuu ku geeriyooday, waa sakaraad, ma taliyo, Aamina Weris ayaa isku shaandhaynta samaysa, Berbere waa lanaga dhacay. Maantana sacabka iyo mashxaradooda muxaafadeed ayaa laga fadhiyi laayahay. DP World, Berbera iyo saldhigga cid hadalka keenaysa weli ma aragteen. Waa xaalka siyaasadda iyo qabyaaladda ee maanta iyo Somaliland.